Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan Muqdisho lagu qabtay oo looga hadlayay dhaqaalaha dalka, ayna ka qayb galeen xubno ka kala socday beesha caalamka, daneeyayaasha arrimaha Soomaaliya iyo deeq-bixiyaasha. Kulankan maanta ayaa ajandihiisa ugu weyn waxaa ka mid ahaa dardargelinta qorshaha sameynta lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga ah, waxaana dhammaan dhinacyadii kasoo qayb galay kulanka ay isla garteen in dowladihii iyo hay-adihii ballan qaaday in ay dowladda Soomaaliya ka taageeraan dhaqaalaha lagu daabacayo lacagta cusub oo dhan 41 milyan ay si dhaqsi ah u bixiyaan lacagihii ay ku yabooheen, maadaama ay Soomaaliya soo buuxisay shuruudihii laga doonayay in lacag loogu daabaco. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii lagu heli lahaa lacag beddel u noqota lacagta hadda laga isticmaalo dalka Soomaaliya, taasi oo u muuqata mid sii dhammaanaysa, waxaana dalka Suudaan ku xayiran lacag la doonayo in lagu beddelo midda haatan dalka Soomaaliya laga isticmaalo, taasoo daabacaadda dowladdu ay dhowr jeer ku celcelisay in ay u xayiran tahay lacagtii lagu daabici lahaa, taas oo gaaraysa 41 milyan oo doolarka Mareykanka ah.
In dalkeena lacagtiisii soo noqoto, shilinkii Soomaalidu soo noqdo, taasina waxay u baahatay lacag bay u baahatay. Lacagtaasoo laba qaybooda. Qaybi waxa weeye lacagta lasoo daabacayo, daabaca lafteeda ayaa lacaga oo loo baahan yahay lacagta la helo. Maamulkeedii, lacagtii maamulkeedii iyo hadday ama kor kacdo ama hoos u kacdo wixii lagu maamuli lahaa, iyo meelgeynteedii iyo muxuu ahaa amnigeedii wixii lagu maamuli kharash buu baahday. Kharashkaa u baahday la isku soo geeyo 41 milyana ayaa la doonaya inay meel ka yimaadaan. Si aad ogtihiin, meeshaasi ma noqonayso meel inagu aan keeni karo, dakhligeenuna ma gaari karo. Nasiib wanaag, dowlada fara badan iyo agencies fara badan ayaa ku ballan qaaday oo noo sheegay, hore noogu sheegay inay arrintaasi tahay arrin lagama maarmaana dalkan u tahay.
Cabdifataax Maxamuud Diriye Shaarkey, SAAB TV, magaalada Muqdisho.